Wadahadaladii toddobaadkii hore u bilaabmay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ayaa xisbiga mucaaradka Wadani waxay saxaafadda u sheegeen inay joogsadeen kadib markii ay dhinacyadu ku guultaraysay inay xal ka gaaraan laba qodob, kuwaas oo kale ah in maadaama aanay komishanka haatan jooga ahayn kuwa qabanaya doorashada aanay muuqan baahi ay kuraasta ugu sii fadhiyaan, iyo in tiro siban loo qaato xubnaha komishanka cusub ee kuwa bedelaya. Mas-uuliyadda natiijo la'aanta kulamadaas ayaa xisbigu waxa uu dusha ka saaray Madaxweyne Biixi.
Isniintaa isniinteedii bay ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob uunbay ku warwareegayeen, oo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilcinno, bal wuxuun isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo komishankan imika doorashooyinka ee hadda jooga waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn komishankii doorashada inoo qabanayay, oo muddaxileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee caqligu ina farayo in komishinkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in komishankaa soo socda ee komishanka bedelaya uu noqdo komishan xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa siidhwalihii, in komishan si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labadaa qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib darro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Komishankana inuu tago oo komishankii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii, oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay komishan kale ha yimaado. Dee caqli ma aha doorashaa taa inugu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaasi isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Mas-uuliyaddaa waxaa le madaxweynaha ayaa yeelanaya, xisbigiisaa yeelanaya. Arrimaha doorashada hortaaga daanu fududayn qabashada doorashada madaxweynaha shaqo ku leh. Markii uu nadirayo labada xisbi hadday wax isla soo gartaanna wanaagsan, haddii kalena wax la iskula soo noqdo ama ma jirto, hadalladiisay ka mid ahayd.
Dhinaca kalena waxa uu xisbigu ka hadlay golayaasha deegaanka ee xilligoodii haatan dhammaaday.
29 bishu Maarj ay ahayd ayuu kaga dhacay mandate-kii golayaashii degaanka. Maanta golo degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurtaa ummadda uu ka qaadayo sharci u haysta uu ku isticmaalo maanta inooma joogo. Khudbad sanadeedii baa la islahaa malaa madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaaday, iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu faakum ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay, wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii degaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose.
Toddobaadkii hore markii ay kulamadu bilaabmeen ayay labada xisbi mas-uuliyiin u hadlay waxay rajo wanaag ka muujiyeen kulankooda. Ilaa hadda xisbiga talada Somaliland aya ee Kulmiye dhinaciisa kama hadal joogsiga ku yimid kulamadii xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.